Xasanow, iga ilaali Majarteen iyo Mareexaan intaan kasoo gebangabaynayo ragga dhuunta iga galay ee burburiyey qarankayga. Waxaan warbixinteennan aan ku dul istaagi doonaa sideed arrimood oo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu dhiiran waayey in uu si deg dega u qaado weerarkiisii cuslaa ee loogu magacdaray Xaniya Dirirka, islamarkaana si kale loogu magac bixiyey Cagmarinta Harti. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa xiriirka kala dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo saameyntii uu ku lahaa magacaabista taliska ciidanka militariga Soomaaliya. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa warbixinteennan aan ku dul istaagi doonaa saameynta hoggaanka dhaqanka iyo howlgelinta dagaalka ee socdaalka ku maraya inta badan gobolka Sool iyo sidoo kale deegaanada gobolka Togdheer ee fooda ku haya Somaliland. Muuqaalka share garee oo like saar, kuna xirno wararka Dhambaalka Wararka, page-ka follow garee si mar walba ay kuusoo gaaraan wararkeena. Haddii aad ku sugan tahana SSC, ha ilaawin in qodobadan si gaara ay kuu quseeyaan adig iyo Somaliland. Bal marka hore aan ku horeyn intaana qodobadeenna gudagelin xaaladda gobolka Sool, gaar ahaan aagga Laascaanood. Gelinkii dambe ee maanta militariga Somaliland talisku waxay yeesheen kulamo kala duwan, waxaana soo ifbaxday in madaxweynaha loo gudbiyo sideed arrimood oo muhiim ah, kuwaas oo ay tahay in la rumeeyo marka hore ka hor inta aan la qaadin weerar dhaba. Waxaase jira tuhumo ay qabaan oo ku aadan in awoodda iyo sidoo kale taliska taladiisa ee SSC ay tahay mid jilicsan, taasoo horseedi karta in durbaba laga takhaluso, iyo sidoo kale in qaar badan oo ka mid ah ragga hawsha wax ka wada ee ka midkaa horjoogayaasha ciidamada ay markaan qaarkood usii jalleecsanayaan Somaliland dhinaceeda, maadaama cadaadis badan iyo difaac ku jirku ahaa mid aynan u baran oo ay la qabsan waayeen qaarkood. Waxaana jira kooxo laba shaatileynaya oo doonaya inay hadda magac ku meeraystaan, iyagoo weliba rajo ka qaba in SSC ay sii jirto, iyagoo rajo ka qaba in Somaliland ay qabsato. Labalabayntaas ayaana sababtay in qaar badan oo ka mid ah askarta iyo horjoogayaashoodu ay xiriir la yeeshaan Muuse. Saacadihii ugu dambeeyey duqeymihii iyo dagaaladii tooska ah ee dhacayay ayay militarigu kulan ka yeesheen. Ugu dambeyntiina Muuse ayaa miiska loo saaray arrintan, waxaana jira saameyn aan qarsoonayn oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku leeyahay SSC. Bal aan dul istaagno qodobadaas annagoo dib ugu soo laabanayna xaaladda bariga magaaladaasi. Balse Madaxweyne Muuse ayaa horey u ballan qaaday in uu qaadayo weerar culus, isaga oo weliba hadalkiisaas uu wakiil kaga ahaa taliyaha ciidanka militariga, Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani. Waxaa jirta sideed qodob oo dib u dhigay howlgalkaas. Midka koowaad ayaa ah kow, in Madaxweyne Muuse Biixi uu sugayo gaadiid dagaal oo ka imaanaya dibadda, islamarkaana ay ugu deeqayaan saraakiil iyo siyaasiyiin si gaara u taageeraya, lana tuhunsan yahay inay ka mid yihiin Jabuuti iyo Taiwan. Waxaana la filayaa in gaadiidkaasi dagaal ay ku howlgalaan ciidankii dhowaan tababarka loogu soo xiray Darar Weyne, kuwaas oo gaadiidkoodu uu yahay mid aan weli ku filnayn daabuli kareen, sidoo kalena aan lahayn gaadiid dagaal oo ay askartu ku dagaalgalaan oo qoryo ay ku rakiban yihiin. Waxay taasina ay horseeday in la sugo inta ay kasoo socdaan gurmadkaas iyo gaadiidkaas oo dhowaan saacadaha soo aadan soo geli doona Jabuuti ama ka soo geli doona Somaliland dhinaca Berbera. Laba, Madaxweyne Muuse ayaa waxa uu dareensan yahay sahan iyo qiimeyn kadib in la diyaariyo dhaqaale iyo sidoo kale agabkii caafimaad si ciidanku aynan u muraal jebin oo meesha looga saaro warbixinada xanuunka badan ee loo gudbinaya askarta dagaalka ku jirta. Dhaqaalaha in la kordhiyo, fadhiga baarlamaanka ee soo socdana si deg dega loogu gudbiyo arrintaas, iyadoo weliba go-aankiisa gaarka uu sii qaadanayo. Saddex, in dagaalka hoos loo dhigo inta laga helayo dhammaan tasiilaadka loo baahan yahay, haddii loo baahdana goosgoos laga sii dhigo iyo duqeymo, si dhaqaaluhu kaga burburo, si saanada dagaalku ay mar walba kaga socoto xogaga SSC ee kasoo horjeeda Somaliland. Dhinaca kalena, afar, waxaa diiradda la saaray in dagaalka ahliga ah ee Somaliland ay ku qabsanayso gobolkaasi Sool in laga dhigo hal maalin ilaa 2 maalin ugu badnaan, si looga dhuunto islamarkaana looga badbaado go-aano ka soo baxa beesha caalamka oo ay suurtagal tahay in ay cunaqabatayn ama xayiraado gaara ay kusoo rogto madaxda Somaliland, sababi kartana taasi in loo aqoonsado qaswadayaal qaarkood mas-uuliyiinta.
Waxaa sidoo kale iyadana jirta qodobka shanaad oo ah in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu qaaday tillaabooyin horseeday in Majeerteen uu dhabarjabin ku sameeyo midowda Harti ee magaalada Laascanood. Waana qodobka shanaad ee Muuse uu ku diirsaday markaana, maadaama cududii Majeerteen ay dhexdooda ishaysato oo laysku hayo Garowe, arrin doorasho, xilka qaadis iyo wax la mid ah. Arrintaas ayaana waxa ay sare u qaaday rajadii ciidanka Somaliland, waxaana la ogaaday in ciidamada jabhadaha SSC ay markaan dhulka baaxadiisa oo aada u tiro badan iyo sidoo kale ciidanka aaggaasi fadhiyo oo ka yar ciidamada Somaliland ay hadba guurguuraan, gaadiidka culus hadba dhinaca ay u wareejiyaan si ay hadba meel kaga dagaalgeliyaan oo ay u tusaan in magaaladoo dhan ciidan badan uu joogo. Waa sida waaxda sirdoonku ay soo tabisay. Lix, in maxaabiista ka maqan Somaliland in habbeeleed laysku dhaafsado, iyadoo weliba laga wareegsanayo beelaha qaarkood askartooda iyo sidoo kale saraakiishooda gacanta lagu hayo, si shaki uu u kala galo ama u kala dhex galo xogaga Harti ee isbahaysiga, iyadoo weliba beelaha qaarkood si gaar ah loogu sii daynayo maxaabiistooda islamarkaana looga bedelanayo maxaabiista kale. Waxay taasi abuuri kartaa in xabsiyada la weeraro oo laysku dayo in lagala baxo maxaabiist Somaliland ah si beelaha qaarkood ay ragga ka maqan ugu sii daystaan. Waxaa sidoo kale iyadana abuurmi karta in dadku ay kala shakiyaan oo ay qaarkood beeluhu u fahmaan in xiriir ay la leeyihiin Somaliland, waxaana si gaara diiradda loo saaraya beelaha gobolka Bari. Arrinta toddobaad ayaa ah kow, in la kordhiyo tirada hagayaasha madaafiicda, kuwaas oo loo dirayo magaalada, waxayna noqon doonaan kooxahaasi sida dad waalwaalan, iyadoo weliba ay ka mid yihiin askarta tababarada kusoo qaatay dalalka Itoobiya, Jabuuti iyo sidoo kale meelo kale oo ka tirsan caalamka. Waxayna si gaara u hagi doonaan madaafiicda da 30-ka, hoobiyaha iyo sidoo kale BM-ka, kaasoo noqon doona midka mar walba qada iyo quraac looga dhigo magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Arrinta sideedaad ayaa ah in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi saacadihii ugu dambeeyey uu xaqiijinayay in suurtagal ay tahay in khilaaf uu ka dhex qarxay hoggaanka SSC. Maqnaashaha Garaad Jaamac Garaad Cali oo dhowaan ka degay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, iyo sidoo kale ergooyinka qaarkood socdaalka ku maraya meelo ka tirsan gobolada Sool iyo Cayn, waxay sare u qaaday tuhunka Muuse uu qabo oo ku aadan in dagaal la-aanba la qabsan karo meesha, iyadoo weliba maalmo kadib ay suurtagal tahay in ay hubka dhigaan oo SSC-du ay heshiis awood qaybsi ay la gasho Somaliland, taasoo keeni karta in hoos loo dhigo wixii cadaawad loo hayay aaggaasa. Waxaa sidoo kale soo ifbaxaya in go-aanada Muuse Biixi iyo sidoo kale kuwa Xasan Sheekh Maxamuud ay xiriir leeyihiin. Waxaa xogta lagu helay in ay jireen kulan saddex geesood oo ay qaateen mas-uuliyiinta dowladda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle taliskiisa, Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana laga arrinsaday arrinta ugu mudnaanta sarreysa ee la xiriirta dhinaca ciidanka qalabka sida iyo hogaanadooda. Taliyaha guud ee ciidanka militariga ayuu Madaxweyne Muuse dalbaday in aan laga soo magacaabin beelaha Mareexaan iyo Majeerteen ama guud ahaan beelaha Daarood, si aynan saameyn ugu yeelan dagaalka SSC. Waxaa suurtagal ah in la fasaxo islamarkaana loo ogolaado askartu inay ka qayb qaataan dagaalka oo ay si hoose beelahooda ugu gurmadaan, in hubka lala tago iyo sidoo kale in saanada iyo sahayda qaarkood ay qaataan xogaga SSC, iyadoo la marsiinayo nidaam dawli ah oo la geynayo qeybta 27aad ama qeybta 21aad amase qeybta 54aad, oo rasaastaasi iyo hubkaasi inta la geeyo kadib si hoose looga sii gudbinayo Laascaanood iyo deegaanada kale. Taasna waxay ahayd fariin gaar ah oo uu soo dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud, waana midda sababtay in taliyaha ciidanka militariga inuu noqdo shakhsi ku hayb ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, Xasan laftigiisa ayaa la aaminsan yahay in uu fursad siyaasadeed uu ka arkay arrinta SSC, oo ah in haddii la abuuro dowlad goboleed SSC la yidhaahdo oo ay yimaadaan fadhigana soo fadhiistaan afar waa saddex maamul oo isku hayba oo kala ah Jubbaland, Puntland iyo SSC, in suurtagal ay tahay in ay ka codbadato golaha wadatashiga qaran marka la joogo xubnaha ayagu Markan maamul goboleedyada ee dhisan, gaar ahaan kuwa ku haybta Xasan Sheekh Maxamuud oo kale ah Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Inkastoo kuwaasi siyaasad ahaan iyo qabiil ahaan aysan ku midaysnayn, balse waxaa la ogyahay in ay isbahaysi iyo xulufo ay samaysan karaan saddexdan maamul ee isku haybta ah. Waxauu sidoo kale Madaxweyne Xasan uu dareensan yahay in doorashada iyo sidoo kale siyaasadaba ay saameyn ku yeelanaysa SSC, ay imaanayaan senataro codka siin kara Siciid Cabdulaahi Deni ama madaxweyne kasoo jeeda beeshan degta gobolada SSC ee Daarood, iyo sidoo kale xubno kale in golaha sanadka lagu kordhiyo senataro cusub oo matala dowlad goboleedka SSC. Waxay sii bedeli kartaa tirada xildhibaanada labada gole, waa xildhibaanada golaha aqalka sare. Waxay sidoo kale bedeli kartaa dastuurka tirada xildhibaanada aqalka sare ay yihiin. Waxay sidoo kale bedeleysaa awood qaybsiga. Waxay ka hor imaaneysaa qorshaha lagu gaarayo maqaamka caasimadda oo beesha Xasan Sheekh Maxamuud ay doonayso inay isku koobto. Muuqaalkan share garow, like saar, kuna xirno wararka Dhambaalka Wararka. Maxay kula tahay aragtidaada arrintii SSC, Xasan Sheekh, Muuse Biixi iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni iyo Ismaaciil Cumar Geelle? Nabadgelyo. Ku xirnow wararka Dhambaalka Wararka. Ho ilaawin inaad follow garaysa page-ka si mar walba ay kuusoo gaaraan wararkeena.